Waxaan rabaa halkan inaan hambalyo ugu diro madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo runtii ku beegan sanad guuradii lixaad ee markii loo doortay madaxweynenimada.
Waxaana haystaa waxbarasho free oo tayadeeda leh. Maalintuu imaaday Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ilaa hadeertan waxaan haysanaa waxbarasho free oo tayadeeda leh iyo macalimiin tayadooda aada u sareysa.
Wasaaradda Walbarashada Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya weliba todob dhexaad iyo tiiran ee bulshada ka dhaqan Koonfur Galbeed, si gaare barbaarinta owlaada Soomaaliyeed iyo deersiyowka walbarasho baahsan oo tayo sare leh. Wasaaradda weliba ka koobantahay in ku badan 10 waaxood oo dhammaantiyo qaybta adeegyada asaasiga ee walbarashada, barbaarinta, dhaqanka, walbarashada farsamada iyo weliba xirfado muhiiman ee jiilka hakorahay, maamulka iyo weliba maareynta dugsiyada iyo macalimiinta, taasoo ka dhikaasa wasaaradda toon heelan bulshada intiya deersida walbarasho tayo sare leh. Fiirsadayaal, dokumentarigun goonaga ee waliba ka fiiri doonne walqabad ka kooban ee sanadooginka dambeeyay wasaaradda walbarashada dowladda Koonfur Galbeed iyo deersidii bulshada Koonfur Galbeed. Wasaaradda walbarashada dowladda Koonfur Galbeed oo marxalada shil duwahan ka shaqeeytay bulshada Koonfur Galbeed, gaar ahaan bahda walbarashada, iyo waliba xarun wasaaradeed oo rasmi ah weelatay 2022-dii, waqtigaas uu sahdagu ku gooyey madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed way dadaashay.
Walina nagatay xarun muhiiman ee reer Koonfur Galbeed intiyo helan xarun rasmiyan ee oo si joogtaan ka adeegaasa dhammaan bulshada ka dhaqan Koonfur Galbeed. Hooloon ka horeeya ee wasaaradda sanadooginka dambe ay diiradda saartay waliba ku mid ahaa bileerinta adeegyada walbarashada oo tiir muhiiman ee bulshada, siyaasadda walbarashada, habmaamulka iyo weliba xogta ardayga iyo meelo walbarashada, guulo imtixaanaadka, korarka guutaantirada ardayda imbaxaasa dugsiyada, dhismayaalka iyo weliba dayactirka xarumo walbarashada, dhaqangelinta manhajka qaranka, tababarada macalimiin ku badan 2000 iyo weliba biyowka adeegyo walbarasho oo beesalaange, gaar ahaan dugsiyada hoose iyo dhexa.
100,000 oo arday ayaa hadda waxay haystaan waxbarasho bilaash ah Koonfur Galbeed guud ahaan. 50% ka mid ah ardaydaas waxbarasho bilaash ayaa loo sameeyey dhammaan gobolladii degmooyinka. Dugsiyada hoose dhexe waad ka wareysaan, waxbarashadiisa waa bilaash. Degmooyinka qaar ka mid ah oo dowladda Koonfur Galbeed ayaa jiro dugsiyada sare xitaa ay dowladda Koonfur Galbeed ka caawiso in ardayda aanan wax lacaga laga qaadin, taasoo ah guulaha ugu waaweyn ee madaxweyne Cabdicasiis uu ka gaaray siyaasaddii loo diyaariyey in bulshada reer Koonfur Galbeed horumar dhinaca waxbarashada ah iyo isku filnaansho intaba in la gaarsiiya. Marka waad dareemi kartaan marka la fiiriyo ardayda aadeysa iskuulaadka waqtigii asaga la dooranayay iyo ardayda hadda aado, waxay ku jibaarantaa saddex jeer. Iskuulaadka waagaa furnaa iyo iskuulaadka hadda furan waad dareemi kartaa waxay ku jibaarmaan saddex jeer.
Dejinta iyo weliba hirgelinta siyaasado walbarashada oo wasaaradda ka guulaysatay weliba ku mid ahaa siyaasadda iyo weliba sharciga walbarashada Soomaaliya, siyaasadda walbarashada dugsiyada dowliga iyo weliba han dowliga ahayna, xanaanada owlaada, walbarashada dadka waaweyn, siyaasadda maalinka, fursado walbarashada farsamada iyo tacliinta sare. Siyaasadoogaas shal duwan oo wasaaradda ha kula shaqaytay heer federaal waana lang ansixay heer qaran. Madaxda wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Koonfur Galbeed oo gududaayaan waajibaad shaga waana fuliyayaan ballanqaadkii madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee haayay walbarashada dugsiga hoose iyo dhaxalka biyow anti anaga tatobeeslaange iyo weliba anti adeegala deersii deegaanada dhadheer, iyo wasiirka walbarashada dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Ibraahim Aadan Ali Najax, oo ku shaqeeyow dhaqangelinta tilmaamo madaxweynaga, iyo weliba usukooya xafiiska wasaaradda, walina diiradda saaray sidii gobolada Koonfur Galbeed lanka hirgelin lahay walbarasho beesalaange oo iyo helayaan bulshada ka dhaqan degmooyinka shal duwan, taasoo walbadan ha ka kordhiiday diiwaanka, kornaan qaadi tirada ardayda ambahaasa iskuullada Koonfur Galbeed, culayskana ku yaraytay waalidiinta, waana nagati dhiirigelin intii owlaadiyo iyo helaan walbarasho beesalaange waana ambahan goobo walbarashada.
Waxyaabaha waxbarashada aas-aasigan yaa mayba taha in la hela goob ka habboon waxbarasho, ardaygii walbarada lahaay iyo macalinkii administrationkii laka maamuli lahaay. Guud ahaan iyadoo intaas lagu duulow, wasaaradda waxbarashada muddooyinkii ha ka jartay oo waxyaabaha guulaha iyo ku diirti meeta baahinta waxbarashada iyo tayeynta waxbarashada. Qof kasta Ama cunug kasta goobta USA rooga in adeegaas ka deersida wasaaradda waxbarashada.
Madaxda wasaaradda iyo weliba silan dardargeli tayeeyowka iyo bileeryowka adeegyada bulshada, gaar ahaan walbarashada asaasiga. Waliba safaro ka seedana degmooyinka iyo deegaano ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed. 34 iskool oo walbarashadii beesalaan atiya sanadkii hore ha ka korari deegaanada Koonfur Galbeed. Walina wasaaradda dayactirtay xarumo kale oo muhiimaga walbarashada, waana laka hirgeliyey degmooyin iyo deegaano ku tirsan Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Walina meelaasay fursado walbarasho bilaasha ku helay ardayda waalidiintii oon awoodnantay walbarasho lakubi. Wasaaradda oo ku shaqeeyasa baahinta walbarashada landhoonye iyo weliba deersiday dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed. Walina fuliday dhismooyin cusub oo Deerow in ku badan 60 iskuul oo cusub, haana soo qayb kunagado xarumo walbarasho ee dowliga, waana lakabiyo walbarasho beesalaange. Walina kiyaalana Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool. Walina saasaatow ahamiyad weyn la siiyey tayeewka macalimiinta, iyadoona landhisi xarunta tababarka macalimiinta Koonfur Galbeed oo eh meelka dhisow aqoonta xirfadda macalinka si lahansaara owlaad walbarashadii tayaysan.
Banin dareeray tababar oo eedan faylo, qaabkii oo fasalka lii maaray lahay iyo maadooyin sida maada camal barani oo eedan shalfayl, psychology camal, ardayda sida dan dhaqamaas iyo waliyaabahaas maasha eedanka barani. Xaruntan waliba hirgeliday dowladda Koonfur Galbeed ee hirgeliday waliba wasaaradda waxbarashada. Xaruntan waliba hirgeliday wasaaradda waxbarashada oo Koonfur Galbeed hirgeliday si macalimiinta inka tababaradaan, waana maasha Allah ka mahadsanyihin.
Aniguna may dhalahay aqoontaana korarsana mayba may dhalay qayb weyn waatay ama may dhalay tixgeliday wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed yaan ku mahadnagaani ee qayb weyn.
Waxaan ka mid ahay macalimiinta qaranka sanadkan lasoo xushay. Runtii waxaan qaadanay tababar oon aan ku kororsanay aqoonteena. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa machadka tababarka iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed.
Waxaan leeyahay degmada Baraawe inta ku nool oo waxbarasho u baahan, waxbarasho waxaa la keena lacag la'aan ah, madaxweyne Lafta Gareena noogu deeqay. Aan ka faa'iidaysano waxbarashada lacag la'aanta ah oo noogu ogolaato, noo marka noo keentay, wax kasta noo samaysa Koonfur Galbeed, khaasatan madaxweyne Lafgareen wax badana noo qabto. Iskuulka kaligiis nooma, isbartiibaa noo dhisay, waxa waay hool aan ku shirna hadda waxbarasho waa noo sameeyo. Reer Baraawe aan ka faa'iidaysano.
Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasiir Najax oo mataqaanaa iyo guddoonka waxbarashada ee mataqaanaa gobolka iyo heer degmaba oo fursad noo siiyey ayana sidoo kale inaan bulshadeenna degmada u adeegno. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo runtii intii uu joogay Koonfur Galbeed wax badan, horumar badan oo la taaban kara ka sameeyey deegaanada Koonfur Galbeed oo ay ka mid tahay Baraawe, gaar ahaan dhinaca waxbarashada juhdi badan asiga wasiirkiisa ay geliyeen. Madaxweyne, waxaan leenahay waa mahadsan tahay.
Sanadooginka dambe ee walyaabo wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Koonfur Galbeed anqobsami waliba ku mid ahaa mideynta iyo weliba hirgelinta manaahijta walbarasho.
Magacay mayleeray Hani Mustafa Xasan, maybana kumid ahaa shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan agaasinka waaxda horumarinta manaahijta ee wasaaradda waxbarashada. Wayba halbowlan ee waaxda manaahijta sanado ilaha dhaafi 18kii ilaa 24tii isbedelo badan sameynay oo bugaa qaybin aan sameynay oo distribution textbook curriculumkii oo saddexda gobol waana si equal aan qaybiyaani. Tusaale ahaan hadda markii loo fiiri 18kii 6000 buuga dhiibni, 19kiina 157 buuga dhiibni. Marka farqigan dhexay miilasa ku sanad sanadii ka dambeeyay enrollmentiga ardayda ka hirinta oo dugsiyada ka ziyaaday ama galaasyada bugaag tiradii oo kusii badan sii dhiiban. Waxyaabaha kale uuna qaybiyaani waaxda manaahijta oo iskuulada siyaasi mayba kumid haayana qaybta lankasoo ABE ga, Accelerated Basic Education, awlaada waxbarashada ku daayta buwaaga siini oyan tiradii 40,000 buug diirasa. Waxyaabaha kale oo wasaaradda oo iskuulada deersiinay saddexda gobol mayba kumid haayana material oo lanka tiragalay waxyaabaha ciyaalka ka ciyaareen, banoonigii intaasa kumid haayeen. Total wayba siinay ee tabledo jaran oo 2500 tablet ee macallimiinta tababar laga siiyay oo ku faa'iidaysadayeen. Total buwaagda una qiibinay way bahaayeenaa 292,540 buug ya siinay.
Sidoo kale wasaaradda walbarashada dowladda Koonfur Galbeed yaa walbarasho heer jaamacadeed seeday in ku badan 500 oo gabdhood oo la bara doona kuliyado shalduwan si lan dhiirageliya walbarashada gabdho, waana qeybankunagadan horumarinta bulshada. Wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Koonfur Galbeed sanadooginka dambeeya weliba hirgeliday intii markaas la kordhi tirada ardayda sanad walba ku bahaasa dugsiyada sare ee Koonfur Galbeed, walina guutaan ardayda bahaasa dugsiyada Koonfur Galbeed korandhaafana 220,000 oo arday.
Waxqabadka Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, qeybta wasaaradda waxbarashada oo wakiil uga ah fulinta siyaasadda waxbarashada madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, laga soo bilaabo markii xilkaa loo doortay 2018-kii bishii December, ardayda guud ahaan dowladda Koonfur Galbeed u diiwaan gashan iskuulaadka aada waxay ahaayeen 72,000 oo arday. Maanta oo aan joogno 2024-ta, ardayda dowladda Koonfur Galbeed ee waxbarashada aada waa 201,000 oo arday guud ahaan gobollada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wasaaradda walbarashada dowladda Koonfur Galbeed oo ku duulaasay hirgelinta qayb ku mid ah siyaasadda walbarashada iyo shaqaalaysiiday in ku badan 6916 maalan oo 850 ku mid ah yo-iyin macalimiin qaran, taasoo sheentay 12.48% iyo kororta tirada macalimiinta oo ku mid ah diiwaanka dowladda ee siyaasa xuquuqdiyo. Qaybta imtixaanaadka. Imtixaanaadka oo ku mid ah halbeegyada rasmiga oo wasaaradda walbarashada dowladda Koonfur Galbeed ka cabiraasa tirada kororka ardayda yaa waliba litisana ka dambeysay. Wasaaradda walbarashada waliba diiwaangeliday koror arday deeraa 39,075 arday oo ku baxeen fasalka sideedad, meelo tirada kororka sanadoogeynka dambeeyay fasalka 12aad wasaaradda walbarashada diiwaangeliday 22,716 arday.
From 19 ilaa up to oo maalintan, sanad kasta imtixaankan oo simidaysan lan qaadaay, imtixaankaas oo ardadii aan suurtagalay in system lanka soo system imtixaanaad laga shiba oo laka keediyo maalinta imtixaanka lagu qaadi up to now. Taas may ku mid ataa dib dhiska iyo nidaamka waxbarashada tayeyntiis. Intaas may garab socday waayadii hore ardaygii oo Baydhabo ka dhamaay ama Xudur ka dhamaay ama oo ka dhamaay gobollada kale oo dowladda Koonfur Galbeed kumid ah, guud ahaan stateka, inay Muqdisho shahaadooyin shaho ku doonadaan. Wasaaradda hadda may hirgeliday inay oo degmada Baydhabo oo xafiiska shahaadooyinka laga furo, shahaadada iyo inta ku dalab. Taasina may qeyb ku ataa daadejinta adeegyadii ini oo ka helan oo bulshada deegaanadii ama gobolkii oo walka baradeen. Saas oo kale si lamid ah may la hirgeliyey iyo oo la halmaalo ama korortay kor u kaca ardayda isdiiwaangeliyaasa stateka. Taas may tusaalan ahaa waagii hore imtixaanka madii la qaaday fasalka sideedad 5000 arday iya laka bilaabay. Geeka imtixaanka oo ama sanadka inka dambeeya imtixaanka may ku qeyb qaadatay 11,959 oo dhikanta tiradeeras 12,000. Meelo may ku muuqata farqiga oo kororka oo ardada maalin kasta oo suubiyahayta. Saas oo kale si lamid eh may kororay insheegada iskuuladii, waa dhisidda iskuuladii degmooyin badan iyo may fidhijo lanka jeeyay ama lanka hirgeliyay iskuulo dugsi sare ah, haddii primary ha ka dhamaystaan si oo deegaansho oo dugsi sare oo anka helaan.
Maxay ahayd, xafiiskan waxaa loo furay ardada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inuu u adeego maaragtay shahaadada dugsiga sare inay ka qaataan, halkii markii hore u aadi jireen maaragtay Xamar, uu ka bixi jiray cost fara badan. Waxaa loogu talagalay ardada in ayagoon meel aadin, distancega loo soo gaabiyo, ay maaragtay loogu adeego xaruntan Baydhabo. Xafiiska wuxuu leeyahay laba xarumood, midna waa Baydhabo, midna waa Afgooye. Labada xafiisba way furan yihiin, way shaqeynayaan. Waxaan loogu adeega ardayda dugsiga sare soo dhamaysatay sana dugsiyeed walbo. Marka shuruudo ayaa jirto maaragtay ardada loogu baahan yahay markay dalbanayaan shahaadada. Shuruudaha waxaa ka mid ah ardayga inuu la yimaado kaarkiisa iyo sidoo kale inuu la yimaado maxay dhalashii sugnaan. Waxaa kaloo loogu baahan yahay inuu la yimaado laba sawir oo tester ah.
Ayadoo la xaqiijinayo wuxuu maraa ardaygii maaragtay systemkii dalbashada, waxaa usoo dalbayso maaragtay Shamso, then maaragtay markii loo soo dalbo anagana waxaa u sameyna approval. Marka systemka qaabkaas uu u shaqeeya, waana maaragtay lagu nastay ardada. Waxaa rajeynaya in maaragtay wasaaradda waxbarashada wax badan uu ka bedelay maaragtay hanaankii loo raacayay maaragtay shahaado qaadashada.
Wasaaradda walbarashada dowladda Koonfur Galbeed oo gududaasa waajibaadka saaran yaa weliba deeq walbarasho oo banaanka e siiday 32 arday, meelo inku badan 500 oo ardayna gudo dalkayo ku heleen fursado walbarasho oo beesalaan e. Wasiirka wasaaradda walbarashada dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Ibraahim Aadan Ali Najax, oo gududo waajibaad iyo shaqo iyo muddooyinka dambe weliba uusa bilaabay ololo shalduwan oo uusan ka magadaray ambaha iskuulada, walina laka fulyahay degmooyin ku tirsan deegaanada Koonfur Galbeed si markaasi lan kordhiyo wacyigelinta adeegyada walbarasho.
Waran magaceygo dhammaystiran waa Nasro Maxamed Xasan, waxaana ka mid ah ardayda dhigata iskuulka Alnuureyni galaaska toddobaad. Waxaana haystaa waxbarasho free oo tayadeeda leh. Maalintuu imaaday Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ilaa hadeertan waxaan haysanaa waxbarasho free oo tayadeeda leh iyo macalimiin tayadooda aada u sareysa oo wax si fiican inoo fahansiiya. Waxaan halkaan ugu mahad celinayaa Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinayaa Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed iyo wasiirkeeda Ibraahim Najax. Waxaan halkaan ugu dhiirigelinayaa dadka aan haysan waxbarasho inay ka faa'iidaystaan waxbarashadan free-ga oo tayadeeda leh.
Anigoo ah Saalax Maxamed Bare, dhigta ee ku nool degmada Baraawe, dhigta galaaska sideedaad iskuulka Alnuureyni. Tan iyo markuu yimaaday Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen, waxaan helnay iskuulaad, waxaan helnay waxbarasho free ah. Sidoo kale waxaan helnay macalimiin ay wasaaradda soo tababartay ee waxna siiso. Halkan waxaan ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada iyo wasiirkeeda Ibraahim Aadan Najax. Waxaan ku boorinayaa dadka ku nool degmada Baraawe, waalidiinta, inay keenaan caruurtooda iskuulaadka wasaaradda ama iskuulaadka waxbaro ee dowladda ee free-ga ah.
Magaceyga oo saddexan waa Xabse Cali Cabdiqaadir. Waxaan ahay arday dhigata iskoolka Alnuureyni, galaaska lixaad. Waxaana ku noolahay degmada Baraawe. Taniyo markii la doortay madaxweynaha, waxaan haysanaa waxbarasho free ah. Waxaan ugu mahad celinaynaa Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo wasiirka waxbarashada Ibraahim Najax.
Magacayga waa Samid Maxamuud Nuur oo dhigta iskuulka Nuureyni. Waxaan ku noolahay degmada Baraawe. Iskuulka Nuureyni ayaa dhigtaa, waxaan ka dhigtaa fasalka toddobaad. Maalinta imaada Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ilaa tan iyo maanta waxaan haysanaa waxbarasho free oo tayadeeda wato iyo macalimiin oo tayo leh oo maanta insha Allah si fiican wax inoo baro oo inoo fahansiiya. Waxaan ugu mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed iyo wasiirkeeda Najax. Sidoo kalena Madaxweyne Cabdicasiis wuu mahadsan yahay.
Magacayga oo dhammaystiran waa Lila Daahir Axmed. Waxaana dhigtaa iskuulka sare ee Qaasim Albaraawi. Waxaana ka dhigtaa iskuulka, waxaana joogaa heerkiisa form 2. Dugsiga sare awal wuxuu ahaa lacag, haddana wuxuu noqday lacag la'aan oo free ah. Mahadaasna Ilaahay subxaana watacaala ayuu sugnaatay. Waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wasiirkiisa waxbarashada Ibraahim Najax oo waxbarashadana free-ga ina soo gaarsiiyey. Sidoo kale halkani waxaan ugu baaqayaa waalidiinta caruurta guryaha u joogta inay markaasi kasoo gaaraan waxbarashadani free-ga.
Ugu horeyn, magacayga waa Qaasim Maxamed. Waxaan dhigtaa iskoolka Qaasim Bara. Waxaan ahay arday ka tirsan form 2. Awal iskoolka dugsi sare waxaa ahay lacag, haddana waxaa waay free. Waxaan ugu mahad celinaa Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo wasiirkiisa Ibraahim Najax.
Magacayga oo saddexan waa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud. Waxaa dhigtaa iskuul Qaasim Baraawi, gaar ahaan fasalka form 4. Awalan waxaa uu mahad celinaynaa Ilaah ka soko, mudane madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Kasokana waxaa u mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada, Ibraahim Najax. Walka hore dugsi sare waxaa ku dhigi jireen lacag. Hadda alxamdulilah, mahaddas Ilaah leh, waxaa ku dhiganaa si free ah oo lacag la'aan ku dhiganaa.
Wasiirka wasaaradda walbarashada dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Ibraahim Aadan Ali Najax, weliba uusa ku warbiyey walqobad ka kooban ee wasaaradda walbarashada dowladda Koonfur Galbeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waan soo dhaweynayaa bahda TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo howlwadeenadooda. Waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo shaqada guud ay u hayaan shacabkan reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan, sida ay u baahiyaan waxqabadka dowladda iyo baahiyaha dadka reer Koonfur Galbeed iyo isku xirnaanta dowladda qeybaheeda kala duwan intaba. Wariyaasha waxaan leeyahay aad aad u mahadsantihiin shaqada aad u haysaan shacabkiina iyo dadkiina iyo deegaanadiina. Sidaas la mid ah waxaan rabaa halkan inaan hambalyo ugu diro Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo runtii ku beegan sanad guuradii lixaad markii loo doortay madaxweynenimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan leeyahay, mudan madaxweyne, waa ku hambalyeynaya marka ugu horeysa si guud ahaan ah waqtigii wanaagsanaa iyo waxqabadkaagii wanaagsanaa eed shacabkaagii, dadkaagii, deegaanadaadii aad ka qabatay muddadaa 6da sano ah. Waqtigaas wanaagsanaa, shaqooyinkii wanaagsanaa shacabka qeybihiisa kala duwan, deegaanada qeybahooda kala duwan ee aad u qabatay ayaan kugu hambalyeynayaa muddadaa 6da sano ah ee maanta aan u dabaaldegayno sanadkii lixaad. Waxaan rabaa inaan halkan bulshada reer Koonfur Galbeed aan kula wadaago waxqabadka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, qeybta wasaaradda waxbarashada oo wakiil uga ah fulinta siyaasadda waxbarashada madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Laga soo bilaabo markii xilkaa loo doortay 2018-kii bishii December, ardayda guud ahaan dowladda Koonfur Galbeed u diiwaan gashan iskuulaadka aada waxay ahaayeen 72,000 oo arday. Maanta oo aan joogno 2024-ta, ardayda dowladda Koonfur Galbeed ee waxbarashada aada waa 201,000 oo arday guud ahaan gobolladii degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaas la mid ah iskuulaadka ee dowladda Koonfur Galbeed waqtigaas goobaha waxbarashada ee private-ka ah iyo kuwa public-kada ahba marka laisku daro ee dowladda ay gacanta ku haysay ka furnaa Koonfur Galbeed guud ahaan, kuwa private-ka iyo kuwa public-ka marka laisku daro waxay ahaayeen 355. Maanta 6 sano kadib waxaan haysanaa 906 goobood oo waxbarasho oo Koonfur Galbeed saddexdeeda gobol ku yaala, shaqeynaya, ardayda ay wax ka baranayaan oo qalabkoodii iyo nidaamkoodii la dhammaystiray ayaa ka furan. Sagaalkaas 106da goob waxbarasho, 700 oo ka mid ah waa goobo waxbarasho oo public ah oo ay dowladda gacanta ku hayso oo dadka si bilaash ah wax loogu baro. Sidaas la mid ah ardayda tiradaa la eg ee 201,000 ah, 50%, 100,000 oo arday ayaa hadda waxay haystaan waxbarasho bilaash ah Koonfur Galbeed guud ahaan. 50% ka mid ah ardaydaas waxbarasho bilaash ayaa loo sameeyey dhammaan gobolladii degmooyinka. Dugsiyada hoose dhexe waad ka warhaysaan, waxbarashadiisa waa bilaash. Degmooyinka qaar ka mid ah oo dowladda Koonfur Galbeed ayaa jiriyo dugsiyada sare xitaa ay dowladda Koonfur Galbeed ka caawiso in ardayda aanan wax lacaga laga qaadin, taasoo ah guulaha ugu waaweyn ee madaxweyne Cabdicasiis uu ka gaaray siyaasaddii loo diyaariyey in bulshada reer Koonfur Galbeed horumar dhinaca waxbarashada ah iyo isku filnaansho intaba in la gaarsiiya. Marka waad dareemi kartaan marka la fiiriyo ardayda aadeysa iskuulaadka waqtigii isaga la dooranayay iyo ardayda hadda aado, waxay ku jibaarantaa saddex jeer. Iskuulaadka waagaa furnaa iyo iskuulaadka hadda furan waad dareemi kartaa waxay ku jibaarmaan saddex jeer. Sidaas la mid ah waqtigaas ma jirinba arday waxbarasho bilaasha haysto, laakiin maanta 100,000 oo arday oo reer Koonfur Galbeed ah ayaa waxbarasho bilaasha haysto, taasoo ku tusaysa ahmiyadda uu madaxweynaha uu siiyey in bulshada reer Koonfur Galbeed ay gaarto isku filnaansho waxbarasho, la caawiyo dadka meel walbo ay joogaan, waalidiinta ubadkooda mustaqbalkooda sidii ay u dhisi lahaayeen in garab laga siiyo. Sidaas la mid ah 2018-kii, 19-kii, ardayda reer Koonfur Galbeed ee dugsiga hoose dhexe ama fasalka sideedaad ee imtixaanka u fariistay waxay ahaayeen 5,000 oo arday. Maanta 2023, 2024, ardayda imtixaanka u fariistay ee Koonfur Galbeed waxay ahaayeen 12,000 oo arday, taas oo ku tusaysa farqiga u dhexeeya markii madaxweyne Cabdicasiis la doortay dadka imtixaanaadka u fariisanayay iyo maanta oo 6 sano Xafiiska joogo uu hogaaminayo dadkiisi dowladda Koonfur Galbeed uu hogaaminayo, tirada siday u korortay wax ka badan laba jeer. Sanadkii 2018, 2019-kii ardayda imtixaanka u fariisatay ee Koonfur Galbeed ee dugsiga sare waxay ahayd 2800 arday. Hadda 2023, 2024 ardayda ee Koonfur Galbeed imtixaanka u fariisatay waxay ahaayeen 5200 oo arday dugsiga sare ah. Waxay kutusaysaa tirada marba marka ka dambeysa inay sii kordhaysay. Sidaas la mid ah macalimiinta Koonfur Galbeed markii madaxweyne Cabdicasiis la dooranayo waxay ahaayeen 3190 macalin. Hadda oo 2023, 2024 macalimiinta dowladda Koonfur Galbeed waa 7000 oo macalimiin oo goobaha waxbarashada aada. Macalimiintaas 850 ka mid ah waa macalimiin dowli ah oo dowladda ay mushaar siiso oo iskuulaadka publicada ka howlgala oo la shaqaaleysiiyey muddaxileedkan hadda madaxweynaha uu hayay ee 6da sana ah Koonfur Galbeed uu hogaaminayay. Sanad walbana waxaa la shaqaaleysiinayey oo la qaadanayay labadii sano hadda ugu dambeysay 400 oo macalin iyo 50 maamule ayaa la qaadanayay oo la shaqaaleysiinayay oo fursad lagu siinayay macalimiinta muddada faraha badan bulshadan u soo adeegayay ee wax xuquuqana inta badan aana heli jirin. Koonfur Galbeed marka waxaan dhihi karnaa, markaad fiiriso shaqooyinka badan ee la soo qabtay muddadan 6da sano ah, si gaara wasaaraddan waxbarashada waxaa la sameeyey horumar aada u ballaaran. Waxaan kaloo hadda la wadaa oo socda in sanadka 2025-ta 50 iskuul oo public ah ay dowladda ka hirgeliso Koonfur Galbeed guud ahaan. Sidaas la mid ah qorshaha waxaa ku jiro in la wacyigeliyo bulshada meel walba ay joogto si kor loogu qaado tirada ardayda aada iskuulaadka. Sidaas la mid ah muddaxileedka madaxweyne Cabdicasiis waxaa aada iyo aada looga shaqeeyey ardayda kaalimaha hore ka gala waxbarashada. Markay imtixaanka ay galaan kaalimaha hore natiijooyinka ka keena in waxbarasho loo diro jaamacadeed oo dibadeed si ay aqoontooda iyo khibradooda ay kor ugu soo qaadaan, kuwaasoo runtii guulo fara badan laga gaaray oo hadda Koonfur Galbeed laga helayo arday waxbarasho jaamacadeed oo bilaash ah dibadaha ka soo dhammaystay, deegaanadoodii ku soo laabtay, haddana ka shaqeeya. Qorshihii madaxweyne Cabdicasiis ee u ballan qaaday shacabkan Koonfur Galbeed waxaa ka mid ahaa in afka mayga la qoro ee laguna daro manhajka waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed, kaasoo aada iyo aada u guuleystay oo hadda iskuulaadka dowladda ay gacanta ku haysa, kuwa privateka ah, kuwa publicada ah, labadaba lagu amray in luqadda mayga ah dadka la baro, maadaama dadka ku hadla afkan ay aada uga tiro badan yihiin ummad kasta oo bulsho kasta ama qowmiyad kasta oo ku nool Soomaaliya guud ahaan. Si guud ahaana shacabka reer Koonfur Galbeed waan u mahad celinayaa. Dadaal fara badan ayaa la sameeyey oo wadajir ah uu hormuud noogu ahaa madaxweynaha. Madaxweynahana waa u hambalyeynayaa sanad guuridiisii lixaad ee uu hogaaminayo Koonfur Galbeed. Waxaan rajaynaynaa bah waxbarasho oo mid ah iyo bulsho tacliin leh biidn illaahi tacaala sanadaha soo socda haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wasiirka xigeenka wasaaradda walbarashada dowladda Koonfur Galbeed, mudane Injineer Cabdifataax Isxaaq Samaale, ayaa weliba uuse sheegay intii wasaaradda walbarashada dowladda Koonfur Galbeed manaahiijta shal duwan ay hirgelidiisu ku mid ay manhajka afka Maayka oo waqti dhow la qorsheeyahay inti markaasay laka turjumo guud ahaan manaahijta laka dhikow iskuullada Koonfur Galbeed.
Mayba fade intii aan xuso si gaar ahaaneed unku hadala sanadkii hadda laha dhaafi 2028 November 28-dii, dowladda Koonfur Galbeed oo madaxweynaha hogaamiyow iyo guddigii ka shaqeeyay Alifmaay horumarintiis mayba ka guuleysadeenaha iyo shacabka Koonfur Galbeed guud ahaan in iyo horumariyaan waana dhaqan geliyaan waana daahfuraan fartii Alifmaay oo in badan la sugaayay, taas oo dadka ka nool deegaanada Koonfur Galbeed iyo bulshada Soomaaliyeed qeybo shal duuba negative farxad iyo wal hami hayay ma aragna la hiigsadaay oo la deeri guul weyn nagati.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo yacni in badan ballan qaadi in uusa horumariy, ka shaqeeyay, dhaqan geliyey, fuliyey, iyo mayba ka guuleysaday intii USA gacan weyn ku jiisada sidii laka horumariyi lahaay fartaasayti, laka hirgelin lahaay. Daafurkii kudub, qorshayaalka inka muhiimsan oo hadda dowladda inyaala mayba kumid eh dhismaha guddiga ka shaqeeya hay'addaasayty horumarinta iyo cilmi baarista oo dhaqanka iyo afka iyo ma aragnay oo heer qaran eh oo Koonfur Galbeed bees iyo nagadaw ama xafiis iyo nagadaw, waana heer qaran la deersiyow. Hay'addaas mayba nagada doonta hay'ad ka shaqeeyaasa guud ahaan horumarinta dhaqanka iyo afka iyo cilmi baarista deegaanadan Koonfur Galbeed iyo guud ahaan horumarinta fartamayka. Wasaaradda waxbarashada iyo oo fuliyaasa amarkii iyo go'aankii madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo ballanqaadkiisu bulshada suubi, mayba ka guuleysanay in un gacan ku jeysana, ku shaqeyna hirgelinta iyo horumarinta iyo dhaqangelinta Alifmay, iyadoo hadda dadka iskuullada rogan yoo bilaabeen intiyo fartaasayti hirgeliyaan, waana ciyaalka baraan, maada ahaanna lahankadari dugsiyada. Saas oo kale wasaaradda mayba aan qorshaysana, haddii Ilaahay era, in gacan ku jeysata dhismaha guddigaasayty oo madaxweynaha uusa magacaabo doono, in gacan ku jeysata dhismaha xarunta oo guddiga ka shaqeeya doona iyo shaqadiis sidii laka hirgelin lahay in gacan ku jeysata. Saas oo kale wasaaradda mayba aan qorshaysana manhajka oo dowladda Soomaaliya iyo ka hirgeliyahayta waxbarashada ama ka dhaqan geliyay dowladda Soomaaliya deegaanada Koonfur Galbeed ka dhikadaw in liin tarjumo manhajka fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad. Shaqooyinka unka horey oo hay'adda qobado doontu manhajkaasayti intii far may laka tarjumo, deegaanada Koonfur Galbeedna ma aragnay nagada deegaano oo laka dhikaw dhammaan dugsiyada. Mayba kale qorsheeyahayna, haddii Ilaahay era, manhajkaasayti horumarintiis in la horumariyey dhinaca suugaanta iyo gabayada iyo dhaqanka iyo taariikhda deegaanadan intii sagaar ahaaneed iyo juqraafiga linka xusa yee muhiim eh, iyada ka shaqeeyahayn haddii Ilaahay era. Waxyaabaha guddiga qobado doona hasaaro doona yee kumad eta. Saas oo kale madi Koonfur Galbeed laku dhaqan geliyey arrimahaas yaaba ma in gudubaane, haddii Ilaahay era, in wadankii oo dhan la deersiiyey daabacadda sayti manhajkii la hasaaro iyo suugaantaas iyo dhammaan in ka shaqeey baahinta fartamayka iyo hirgelintii walaay dhaqan iyo taariikh ana saas oo kale la baahiyey. Arrintaasayty may kumid etaa waxyaabaha dowladda Koonfur Galbeed madaxweynaha intii suroogi ballan qaadi, waana laku dhabayay, Ilaahayna suurta geliyey intii ma aragnay laka guuleysada miro dhalasho iyo natiijadiiona la deera. Marka mayba bogaadiyaane ankamahadnagaane dadkii gacanta ku jeysadii, gaar ahaan madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guddigii Alifmaayaha ka shaqeeyey in badan hansabari, duruufo badan hanmari, barofesooradii kumid ayiin guddigaasayty dhammaantiyo qof kasta gacanta ku jeysidaa ankamahadnagaana. Saas oo kale may ku rajeene inti inku hirna, maadaama walaay la daahfuri, dadka len xil saara doono, wasaaraddana si gaar ahaaneed aan la shaqeey doonta, xarunna dowladda koley sii doonta oo guddigaasayty ka shaqeeyaan, hay'addaasayty ka shaqeeyasa, xarun dhisan shaqeeyasa, shaqaale jelle, institution eh oo yacni xafiis leh yee ma aragnay maamulka ka shaqeey doono yee la suubi doono haddii Ilaahay er. Mayba rajeene in laka guuleysada dhismahaas hay'adda oo dowladda Koonfur Galbeedna gacan weyn ku jeysata. Mayba bogaadiyaane horumarka iyo ballanqaadka madaxweynaha ususuubi oo dhaqan gali, bulshadana sidii la fadaay lindeersiiye bogaadiyaana. Wasaaradda waxbarashada kaalintiyana mayba ku gududaase dhaqangelinta dhinaca farta iyo horumarintiye iyo suugaanta, taariikhda, waxyaabahaas oo dhan akademiyadaasayty ama xaruntaasayty oo cilmiga oo la dhisi doono oo yacni una rajayaan intii 19-ka wali ku dambeeya digreeto madaxweyne laga saara in ma aragnay si oo rasmi ah wasaaraddiin in la shaqeyta waana gacan ku jeysata wal kastayo baahanyiina liin fududaay haddii Ilaahay era, sidii ma aragnay ummata liin deersii lahay horumarka una kahamiyahayna oo deegaanada Koonfur Galbeed ka tallaabsaday horumarkaas. Qorshayaasha kale inka muhiimsan maybu ahaa baahinta waxbarashadu, waxbarasho lacag la'aan in la deersiiyo bulshada. Waxbarashadii lacag la'aanta ahayd walka guuleysadii.
Mayba waxa ka biiray dugsiyada kumanaan kun arday yaha ka biiri, taasoo koran qaadi ardayda dugsiyada anbahaayaan waxbarashadii oo ballan qaaday dowladda Koonfur Galbeed. Mayba marahayne iskuulo tiro badan oo degmo kasta kiyaala intii lacag la'aan dowladda kabiida. Sanadkanna maadaama macalimiin cusub oo 400 ay haniya biireen, mayba ka guuleysanay intii iskuulo cusub oo ardayda ma aragna bulshada culeyska lagu ku yaraayo intii lacag la'aan la kuweela, iskuulo cusub oo kalena dugsiyo cusubna la dhisa aana oo kor lanka qaado yacni tayada iyo adeegyada bulshada linhaayo oo waxbarashada. Marka waxyaabahan ku muhiimsan oo guulo la deerimayba kumid eh dhismaha xarunta tababarka macalimiinta oo hadda meel faylaning marahay, dugsiyo tiro badan oo degmooyinka iyo deegaanada la ka dhisahaya. Marka intaas oo dhan mayba guul oo han hooyti Koonfur Galbeed. Mayba bogaadiyaane siyaasadda xasiloon oo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed uu ku hogaamiyahay. Haddii siyaasaddaasaytii degenaansho jara lahayna, horumarkaasaytii bulshada ma helo lahayna. Mayba bogaadiyaane horumarka la deerahay, kala dambeyntaas iyo siyaasaddaasaytii hogaankaasaytii laka deeri. Mayba rajeeyana insha Allahu Koonfur Galbeed oo horumarsan, bulshadii oo dhinaca aqoonta ka horumarsan, deegaanadii oo amni eh, dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo ma aragnay horumar iyo barwaaqo iyo guuldeeran rajeeyana haddii Ilaahay er. Unayna may inteegana ka shaqeeyahayne intii adeegyadaasaytii waajibaadka bulshada walaa unan hayna intii una sadaacadda in gudan iyo rajeeyana haddii Ilaahay. Assalaamu calaykum waraxmat.